Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe, Aadan Xasan Eelay la soo hadlay xalay, soo noqday dheheen moogta. Aniga wuxuu yidhi meeshaan hooyadayaan soo booqday, waa gurigaygii, iskaygaan usoo noqonaa buu yidhi. Xamse iyo Aadan war waa uu ka diiday Xasan Eelay. Waxay ku dhaheen ninkii inuu soo baxa wuu diiday, bal madaxweynahan la hadlaynaa, bal in la xallin karo, bal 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 calaacalkii bartii uu kaga bilaabay. Aniga xisbiga marka la igu soo diraayo waa la igaadaay miyaa, saan miyaa, saan ma ii gelayseen, intay ka dhacday hodhodhodhodhodho hadha hadha. Aye, waa ninkaas waa la hadalnaye, ma arkayse macnihii warna wuu naga diiday, madaxweynahan ku maqannahaye, isdejiya. Intaasaa loogu koobay. Xasan Eelayaa kuu soo haray marka, ilaan Lafta Gareen isagaa yidhi 3 bilood hala isugo. Aniga daraadaan ku dhahay sugahe suga sugahe suga. Waay, Xasan Eelay xalay taleefanadiisii adduunka way ka dhammaan waayeen. Imaaraad baa soo wacaaya, Qatar baa soo wacaysa, waddamada galbeedka. Ninkii dahabuu noqdayba, Itoobiyana waardiyeyna. Ha, Itoobiyana saddex nin ay ku kalsoon tahay Raxweyn inta la og yahay, oo xataa Lafta Gareen ay kaga kalsooni badan tahay. Haddaama kuu sheegaa, ninka koowaad waa Xasan Elay. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Ugaas Xasan Maxamed Cabdi. Waa ninkii marna ugaaska macallin weyne ahaa lixdii gobol, markii dambena wasiirka warfaafinta Shariif Xasan noqday waayo. Ninka saddexaadna Naxariisaa lahaa, ninkii Robow ma arkayse macnihii gaariga kusoo qaaday Itoobiyaanka u dhiibay. Saddexdaasi nin cid kale macnihii kama dhegaystaan war. Lafta Gareenka la sheegaayo, haddii Xasan Elay ama Xasan Maxamed Cabdi ama Naxariis way uga dhegan uleeyihin. Itoobiyaanka xariifnimadooda, Xasan Elay markuu Baydhabo soo aadayay, uu soo dhuumanayo, wuu la hadlay, wuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi Baydhabo inaan imaadaan rabaa, ma soo geli karaa? Aeroboortka waa lasu diidaa. Soo galay dheen, ammaankaaga naga haysan. Wuu ka degay, madaxtooyada gurigiis ku yaallaa uu galay, odayaaluu u yeedhay, ciidanay duldhigeen Lafta Gareen iyo tiimkiisi. Odayaashii iyo cid u galaysa ma lahanaa la yidhi. Itoobiyaanku wacday. Itoobiyaanka marka intaan checkpointiga la gelay iskaana la maraa moogta. Wuxuu ku yidhi aniga odayaalaan la ballamay, meeshaan inaan kula shiraan rabaa, dee ciidankii Lafta Gareen baa ii diidanay in ma arkaysa qof uu iisoo galo. Saas miy ahaa? Lafta Gareen walaalkiis xataa iskaankan ma soo gelaayay dheheen hadduu yimaado, ee adiga beebahan fuul, xaggeen ku geynaa? Beebay saareen, Cali Salaamay guri ku yaal, meeshaasaa la geeyey. Meeshaas markii la geeyey, marka ciidamadii hoos laga qoraayo, wixii ciidan gadoodsanaa oo Lafta Gareen madaxtooye uu u diiday, saraakiishii macnihii kuwii xataa macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray oo Yaaq Bariweyne casharka ka dhigay oo Baraawa casharka ka dhigay, meel walba cashar ka dhigay, uu dayacay, qabiilaadkii oo dhan baa u tegey maca hariin joog moorada. Geel maxaa jooga? Hala soo dureeriyo geel. Dadka dhowaan fuud ma cabin moogta geela, sidii ma arkaysa macnihii geela maaragtay loo qaado carabaha markabka la saaro oo kale, qiimaha laysma weydiinayo. Geel ma haysaa? Keen imisa? Bab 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 bab. Naagihii qaadleyda oo shiidka ahaa, qaadka intaa layska keeno qiimihiis may ku dhufso adiga, $100,000 baa ka baxday xalay, qaad iyo geel keliya. Markaasaa wixii Baydhabo joogay, military ha dhihin, daraawiish ha dhihin, ciidan ha dhihin, Isaga awal qabiilkiisii yantaar keliya u yeedhay, shacabkiyaaba tegeyba, saraakiil kulli 3000 oo askari baa u tagta xalay. 3000, 3K ya, not joke. 3000 oo askari ayaa u tagtay. Ethiopian maba loo baahna marka. Xaafadii oo dhan samshuutar iyo baasuuke ciidanaa gooyey shacabka Baydhabo, Digil Mirifle. Markaasaa macnihii shaaha, jaadka, inta maraq la cabay, geela Lafta Gareen waagaa ku baryay. Ha, waa yahay. Waxaa soo wacay marka Xasan Dheer, Xasan Eelay janish weele ninkaan moogta, annagana waa u faa'iidaynay. Waxaa soo galay Shariif Xasan, taleefon taaka taako, Xasan Cali Khayre, taleefon taaka taako, siyaasiyiinta kulligood. Xasanow, ha ka soo tegin meesha, ku adkayso, joog meeshaada, wax kasta annagaa diyaar kula ah, dhaqaale, lacag kasta. Haddaan Lafta Gareen idab yeelan toddobaad, hadduu Xasan Elay meeshaasi joogo, Lafta Gareen wuxuu ku waashay ani Xasan Elay iga soo wada. Ciidan uu diray Lafta Gareen, ciidankii uu diray xaafaddii markay ag istaageen way soo noqdeen. Madaxweyne, meeshaan lama geli karay. Markaasuu sii waashay, Xasan ku celi, Xamse ku celi, teleefonkii iga bixiya, iga bixiya. Ha, marka Hawiya kaa saar waa kaa GSB. Wuxuu sii waashay markii Xasan Elay uu dhahay aniga meeshaan kama tegaayo, markaan rabaan ka baxaa. Kaaga sii daran, ciidamadu way istaqaanaa. Ciidankii dowladda Maryland nin Raxweyn way ilbaxday wallahi. Ciidankii dowladda Maryland iyadoo qoryooga sita, macnihii dhufaysyada ku jira, askarta isbedelaysa labada habeennimo, kowda habeennimo, caadi kuwaan way ag marayaan, cid xabad lagu ridaayo male. Kuwaana kuwaan xabad ku ridi way is yaqaanaan dee. Alang aw, alang aw. Ah, dhufayskii maa ka soo baxdaa? Okay, anna dhufayskaan u socdaa. Iyagana intay fadhiyaan kuwaan Xasan Elay, ma arkaysa, kuwii dowladdana way shaqaysanayaan, laakiin ragga meesha jooga dagaal bay diyaar u yihiin. Annaga laakiin waxaan u sheegnay si hoose, korna aan ugu sheegnay, xabad Baydhabo Raxweyn gudaheeda ma isku ridi karto. Ninkan iyo adeerkiis besh meeshaan hadduu talada dhulka dhigi waayo waa in laga siibaa. War kalaan ku haya marka beesha caalamka ah. Horta Lafta Gareen xaalkiisu waa sidaas. Beesha caalamka 20-ka bishaan hadda aan ku jirno haddii la gaaro ilaa iyo Juun loo gaaro, war ayaa kala caddaan doonaa sida jiimeelada aan ka warkahayno. Dhanka dowlad goboleedyada mandate-ka uu ka dhacay ama waqti dhaafka ah, doorashada dowlad goboleedyada waxaa la wareegaya beesha caalamka. Laba qofood waa IGAD nimanka la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo wakiilada international community-ga ayaa la wareegaya. Hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Jowhar, hadday tahay Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hortaagnaa dadkan doorasho inay qabsadaan soomaan haa, soo uma xaroonin kuwaan haa. Okay, iyaga ayaa doorashadii qabanaya marka, iyagaa kor joogtaynaya doorashada. Qaabkay u qabanayaan? Axmed Madoobe hadduu isku caano shubay, iyaguna ay kari kareen inay isku caano shubaan, caano shubkii meesha uu ka baxaya. Waxaa la leeyahay meeshaan way furan tahay. Tusaale Dhuusamareeb, tusaale Jowhar, tusaale Baydhabo, waxaa la leeyahay way furan tahay. Qof kasta oo raba inuu tartamo meeshaan wuu imaan karaa. Lafta Gareen, adiga iyo Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo Mursal iyo Robow tusaale waad u siman tihiin, iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Xasan Eelay, dhammaantiin inta soo fadhiista, macnaha hala idin doorto. Qofkii soo baxaan la shaqaynaynaa. Arrintaasi Lafta Gareen dhibaato weyn bay ku tahay. Okay, laakiin wakiilada beesha caalamka, tusaale Baydhabo oo kale, Ingiriisaa gacanta ku haya oo caawinaya Etoobiyaan. Lafta Gareen mudday u sheegeen, waxay ku dhaheen: "Warniyow, ninkaan meel kuma gaarsiinayo, dembiilo waayo, Xasan Sheekh Maxamuud doontiis ka deg. Sababtuu uga degi waaya abtigiisaa qalday, waxa weeye meeshaasuu ku matelay Turki ayaa hantidiisu ay taallaa. Marka shidaaladan 5% ayaan dhuuqaynaa, meeshaan boqortooyaan u bedelaynaa, tii baa loo sheegay. Isaga iyo taliya shubna ma arkaysa uu ka soo adkaaday, wuxuu diido is adkeeyaba. Horta taasaa god ku riday. Marka beesha caalamka uu la kulmaa Lafta Gareen, waxay ku dhahaan niyow Lafta Gareen oo doorashada ma arkaysa macnihi maa qabsatid, annagaa ku garab joogna, siiba Ingiriiska. Qolay la galaan haye buu dhahaa, wuu uga boodaa. Itoobiyaanka waxay dhahaan niyow ku shubo, diyaarad soo degi karta male, Xasan kuuma imaan karo, cid kuu imaan karta male, ku shubo. Itoobiyaanka markaa yacni waxay ka fiirinayeen iyaga Digil iyo Mirifle difaacooday u arkaan, oo taliyahooda milatariga hadda ka hor uu sheegay, ma arkaysa, annagu macnihii Mayland kama gorgortamaynuu yidhi, because haddii Mayland la qabsado Addis Ababana waa la qabsaday ka dhigan tahay. Hadda ka horna saasay dowladdii Cabdillahi Yusuf markay Baydhabo joogtay, maxaakiimta markay ka duuleen Xamar, Iidaale iyo Daynuunay ma soo dhaafin. Itoobiya toosay u soo gashay, 100,000 oo askari bay soo gelisay, 400 oo taangina way soo gelisay. Waana markii ugu horreysay taangiga Itoobiyaanka lambar 4 iyo baar wax uu wareegay caasimadda dalkeena Soomaaliya. Sababta dad baa iska lahaa. Marka macnihii Itoobiyaanka waxay dhaheen annagu Digil iyo Mirifle derisaan nahay, haddii Digil iyo Mirifle la soo qabsado waxa weeye Soomaali Galbeedna jabhadaa laga abuuri, Masar bay wataa nimankan, marka ugu dambaysa Addis Ababa nabad kuma joogayso. Marka annaga Digil iyo Mirifle xulufaan nahay, kama maaranno. Warniyow adaan ku rabnaa, heshiisna waa kula galnay, amni ku shubo. Haye nag Xamar loo u dhumana, haye nag, ilaa nin dabaqyo taaganayo waay. Marka si kastoy ahaataba Itoobiyaankii marka way naceen hadda Lafta Gareen, waxayba u dhowdahay Baydhabaha ka soo degin inay dhahaan. Ani runtaan kuu sheegaya, this is not joke, ha ka soo degin inay dhahaanay u badan tahay. Marka Ingiriiska nin bay wataan iyaga, ewel Lafta Gareenay wateen. Meeshaana Ingiriiska ciidamada dowladda Myland 85% Ingiriiska qarashka dhiiba. Horta ma ogtihiin? Inaa ogaatid waay. Saldhigna way ku leeyihiin, hubna way siiyeen. Marka annagu meeshaan ma la duduuminayay dheen Baydhabo. Sababta aan ku leeyahay xabad inay ka dhacda waa naadir. Meeshaasi xaaladeedu waa xaalad kale, waayo waddan fiita leh qalinka Soomaaliya waddanka ayaa degan meesha.